Nimanka la yidhahdo khawaarijta habaab ay ummaddu ku hayaan oo ku salka ku wada haya dhammaan xoog sheegad iyo noocaan dhihi karno dee islaamnimo laguma sheegi kare, maafiyanimo, yacni dhaqanada in qof bini aadana xoog lagu kaxaysto ama waalidkii cabsi ay cabsoonahayaan inta lagu qaato looga muraadsado ama lagu haysto, ma aha yani islaamnimo iska daa-ee waxaan ay bini aadanimada yidhahdaan waxay qabaan ma aha, qabta ma aha. Guurka noocaas oo qasabka ana islaamka markay tahay, amaba se awood sheegadka noocaas ah oo qofku baqdin laga qabo uu ku sameeyo fal noocaas oo kale ah, wuxuu isu bedelahayaa waxaa la yidhaahdo kufsi ayuu isu bedelahayaa, ama wuxuu noqonaya xiraaba ayuu noqonayaa. Marka ikhtisaab baa la dhihi karaa waxay samaynayaan shabaabku. Meellana ma aanay hambaynin dadka, diintooda uma hambaynin, maalkooda uma hambaynin, cirdigooda uma hambaynin. Raggii garsoorayaashii maxkamadda iyo qareennadii hadlahayay waxay yidhaahdeen waalidiintii markii lala hadlayo telefoon loo diray, maxaa idinku kalifay inaad gabdhihiina idinkoon xitaa idan weydiinin aada siisaan niman aysan garanaynin oo xitaa inay qalan doonaan aydan ogeyn? Waxay yidhahdeen waxaan ku noolahay deegaano ay shabaabku ku awood badan yihiin, awooddeennu ma dhanna inaan maya dhahno, ay waxay dhalaysaa in madaxna laga gooyo. Marka guurka noocaasa ansixi mahayo. Gabadhaas in la kufsaday iyo in waxaa guurka lagu sheegay lagu haystana faraq u dhexayn mahayo. Diinta Ilahina ciyaar ma gasho. Nimankaa marka gabdhaha sidaa ku guursanahayo kolley diin bay ka duulayaan, laakiin diintaasu maaha diinteenni ma aha. Waa diin iyagu ay sancaysteen, awood ku meelmarsadeen, ku shaqaynaysa. Waa kaa xoog badanahaya yeel, xaqa aan haystana waa xooggayga weeye. Xoolahaaga xooggaasaan ku qaadanhayaa, xaqna uu ku noqonahayaa. Naftaada xooggaasaan ku qaadanaya, xaqna uu ku noqonahayaa. Cirdigaaga iyo dumarkaaga iyo gabdhahaaga xooggaasaan ku qaadanaya, xaqna ay ku noqonayaan. Waxaana Alla agtiisa subxaanahu wa tacaalana wax maqbuula ka noqon mahayaan, aadanuhuna aqbali mahayaan, adduunkuna sidan ma ahaanaya, waa laga xisaabtamayaa. Waxaa marka la gudbo nimanka inaan ragaadka isku fogeynin. Dowladda Soomaaliyeed waxaa saaran dalka ay nimankaasu sidaas foosha xun ee liidata oo aan islaamnimo iyo insaannimo midna aanan ku fiicnayn ay ku maamulayaan inay ka xorayso dadka ku hoos nool oo dhibaatada noocaasa qaba. Waalidiinta waxaa saaran dalkaas loogu xog sheeganahayo oo ay ku dhibaataysan yihiin inay iska kiciyaan oo is abaabulaan. Haddaanay awoodi karaynin, intay helayaan dhul ay uga hijroodaan oy ka tagaan, inay ula tagaan lafahooda iyo cirdigooda iyo maalkooda. Waayo arrimaha qaarkood ikraha ma galaan. Waxayna ikrahan ay u galeen waxa ay tahay arrimuhu markay gaaraan nafta iyo cirdiga iyo yacni weliba cirdiga marka ay joogto arrintu ma sahlana. Marka in hadday awoodi karin inay iska kiciyaan oo ay la dagaalamaan, gobollo inta lagula dagaalamay la iska kiciyey baa jira kuna ammaanan sida reer Hiiraan oo kale. Meel walbana waan ka sheegaa, waana sheegi doonaa. Mudnaantaasna waa leeyihin, Allahna ciziyo. Tusaale fiican bayna Soomaliya dhan u wada yihiin in inta la isbiirsado la iska kiciyo nimanka maafiyada ah. Haddii taa iyadaa tabartu ay kasoo hooseyso oo aan la awoodi karaynin, dee sidii loo xeeladaysan kara inta loo xeeladaysto inaan ilmihii bahalla loo geynin oo lagala soo hijroodo oo dhulka ugu horreeya ee nabadda ah ee dowladnimo ay ka jirto oo boob aanu ka jirin oo isdhac aanu ka jirin oo dad la kala qaada aanu ka jirin in la keeno. Intaasaan iyagan usoo jeedinaya. Jazakum Allah khayran.